Waxaa idinkala soo hadlayaa Villa Hargeysa. Halkan waxaa goordhow ka bilaabanayo kulan xasaasi ah oo u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka ah iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan oo Villa Hargeysa ka dhacayo ayaa waxa uu daaran yahay qaabkii loo sii ambaqaadi lahaa wadatashiyo hore ugu bilowday guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddiyo ka socda xildhibaanada mucaaradka, taasi oo xubnaha xildhibaanada mucaaradka lagu qancinayo inay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka. Waxaa jira kulan horey ka dhacay halkan, waxa uu dhex maray xubno xildhibaano ah oo guddiyo ah, islamarkaasina ka socdo xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka, iyaga oo isla gartay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya in wadatashiyada lasii ambaqaado. Maanta waa maalinta labaad ee wadatashiyada, iyada oo indhaha lagu hayo arrimaha ay isla garan doonaan xubnaha xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Tan iyo markii loo doortay guddoonka Golaha Shacabka ama guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxa uu marar kala duwan uu sheegay in ay tahay in xildhibaanada maqan ee ka maqan fadhiyada baarlamaanka inay soo xaadiraan, kuwa tabashada qabana doorashadiisii kadib waxa uu sheegay in tabashadooda la xalin doono. Waxaana socda kulamadaasi loogu dadaalayay in xubnaha xildhibaanada ay si buuxda usoo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka, si meesha looga saaro xildhibaanada kala qaybsanaantooda iyo in garab mucaarad ah oo xildhibaanaha ay bannaanka iska joogaan, iyadoo fadhiyadii baarlamaanka sida caadi ugu socdaan. Kulankan maanta waa kulan xasaasi ah, iyadoo si gaara indhaha loogu hayo waxyaabaha ka soo bixi doono. Anigu waxaan ahay Cabdulqaadir Cismaan Dhow, waxaa idinla socodsiin doonaa hadallada kala duwan ee xildhibaanada marka ay guddoomiyaha la soo kulmaan ay warbaahinta siiyaan iyo waxyaabaha kulankan ka soo baxo oo aynu indhaha ku hayn doono.